Guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19 ayaa waxay kulan ka yeesheen xakameynta coronavirus. Waxaa warkan inoo qaadaa dhigaya Cabdiraxmaan Kambaal.
Kulan ay qadkaha internetka ee video conference ay ku yeesheen xubnaha guddiga qaran ee ka hortagga COVID-19 ayaa looga hadlay wax ka qabashada xaaladda taagan, dadaalada iyo nafbadbaadinta, muhiimadda ay leedahay wacyigelinta bulshada, u gargaaridda dadka nugul ee cudurkan ee saameynta xooggan dhaqaale uu ku yeelan karo. Guddigan ayaa kulanka waxay ku soo bandhigeen warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda COVID-19 ee dalka ee dadaalada ay ugu jiraan xakameynta faafitaankiisa caabuqan, fursadaha jira iyo weliba caqabooyinka hortaagan ee laga soo sheegayo qeybo ka mid ah isbitaalka Martini iyo samafalka ay heli karaan inta uu leegyahay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoominayay shirkan, wuxuuna wasaaradaha qorsheynta, gargaarka, arrimaha gudaha uu u sheegay in loo baahan yahay in lagu talagalo in si deg deg ah dadka danta yar loo gargaaro, islamarkaana sida looga hortegi lahaa COVID-19. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ayuu ra-iisul wasaaraha ka codsaday in qoobtooda ay ka qaataan sida dadka nugul loo gargaari lahaa, islamarkaana maciishadu hoos loogu dhigi lahaa. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale guddiga faray in sare loo qaado wacyigelinta bulshada iyo weliba dadaalada loo sameynayo dadka la geynayo goobaha karantiilka, iyo weliba in cabashooyinka badan ee bulshada ka imaanaya wax laga qabto. Guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19 ayaa dadaal xoogan waxay ugu jiraan inay ka guuleystaan cudurkan, walow dhibaato fara badan uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka. Sidoo kale waxaa bulshada aada uga cabanayaan dhibaatooyin ka jira isbitaalka Martini, kuwa oo la sheegayo in agab la-aan baahsan ay ka jirto, gaar ahaan agabka neefta loo isticmaalo. Waxaa xusid mudan in guddigan aysan ra-iisul wasaaraha u sheegin in agab yari aada u baahsan halkaasi ay ka jirto iyo caqabashooyinka baraha bulshada la isla dhexmarayo. Cabdiraxmaan Kambaala, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.